Suuraddaani waa 11 aayadood, suurad marka gaaban oo yar weeye, balse macno weyn ku fadhida. Suurad faa'iidadeeda aysan kaa harayn weeye intaad nooshahay cimrigaada. Hooyo ninkeedii ku amartaagleeyey, xiriirkii uu ka jartay, kibir uu isbiday, ka sii jeestay, damca inuu dhulka ku jiido, ayaa Ilaahay dhuljiidkaasi uga badbaadiyey. Markaasuu hadiyo qaaliya oo aysan wallaahi weligeed filanayn Ilaahay ku siiyey. Ma qof Ilaahay aayaadkiisa kaalmaystay ayaa cidi ka adkaan kartaa oo cidi dhul ku jiidi kartaa? Waa maya wallahi. Marka Ilaahay adigina kaa tegi mayo, Ilaahay kuma nicin, Ilaahay wax badan buu ku siinayaa si aad raalli u noqotid. Suuraddaani kaalmayso. Wala sawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, waxaa kusoo dhowaataan casharkaani horta leh biidni illaahi, uga warrami doona faa'iido aad iyo aada u qiimo badan oo suuraddaani ku jirta, annagoo ka fiirinayna dhowr dhinac ama dhowr albaab suuraddaani ka gelayna, ayaan sirteeda kula soo baxaynaa si nolosheenna wax uga tarto. Waana hubaa in nolosheenna ay wax ka taraysa siday horeyba wax ugu tartay markaynu soo gudbinay qodoba hore iyadoo ku saabsan. Suuraddaani waa suurad maki ah, rasuulka Ilaahay kusoo degtay xilliguusa hijroon calayhi salaatu wasalaam. Waa 11 aayadood, suurad marka gaaban oo yar weeye, balse macno weyn ku fadhida. Suurad faa'iidadeeda aysan kaa harayn weeye intaad nooshahay cimrigaada, haddaad u samaysid qaabkan kuu sheegi doono biidnillaah. Waxayna ku socotaa oo la hadlaysaa qof kasta oo ciriiri iyo dhibaato ku jira, qof kasta oo nolosha quus ka taagan, qof kasta oo waxay uu rabay ay ka daaheen, ama shaqo ama guur ama maaragtay lacag ama dan kalow meel ka lahaa oo laga soo xirxiray, kusoo ururtay arrintiisu ciriiri uu adduunkani ka dareemayo, oo uu leeyahay ma hal mitir ba adduunkii oo dhan kugu noqday, isagoo haddana adduunku ballaaran yahay. Marka irid bay kuu furaysaa qofkaas haddaad tahay suuraddan. Waxaana kaa codsanayaa marka hore inaad like tiraahdid muuqaalka, ka walaalaha kalena u sheergaraysid, sidaad uga qayb qaadatid faafinta khayrka iyo wanaagga, markaasna aad helaysid ajar midka aynu helayn lamida insha Allah. Suuraddaani waa suuratu Wadduxaa. Taasi ka habaabi maysaan, badankeenna waa naqaanaa haddaynu dhammaanteen aqoonba. Waa suuradda Soomaalidu qaar u yaqaanaan suuradda ugu dambaysa Allahu Akbarta. Inay 20 suuradood yihiin baan u malaynayaa Allahu Akbarta suuradaha loo yaqaano. Suuratu Naas ka bilow ilaa tag suuratu Waduxaa ama Faatixaba ku dar. Waduxaa muuqaallo horaanu kasoo gudbinay oo ku saabsanaa faa'iidadeedana, wallaahi maalin ka hor ayaa layla wadaagayay. Hadogow waxaanu faa'iidadeeda ka sheekaynay hal sano wax ku dhow hore, faa'iidadeedii ba soo burqanaysaa. Hooyo ninkeedii ku amartaagleeyey, xiriirkii uu ka jartay, kibir uu isbiday, ka sii jeestay, damca inuu dhulka ku jiido, ayaa Ilaahay dhuljiidkaasi uga badbaadiyey. Marka waxaan leeyahay dumarow, aayaadka Ilaahay magan gala, awoodna ka daya, ayagaa idin xoojinaya, meel kale ha aadinina. Buuqa iyo rafaadka iyo isla hadalka iyo istarayska iska dhaafa, waxaase xanuunay idinku ridi doonaan, cidna idinku jeclaan doonin hadhow, xataa ubadkiinu idinkaga tegi doonaan. Intay goorigoortaa isdaba qabta oo aayaadka Ilaahay kaalmaysta, xaalad kastaoo idinla soo gudboonaato, mid qoyseed iyo mid ka baxsanba insha Allah. Hooyadaasi maxay samaysay? Suuratu Waduxaa iyo suuratu Alam Nashrax muuqaal ku saabsanaa ayaa horey usoo gudbiyey, muuqaalkiibay fulisay. Mase waxay aragtay ninkii nooca kale ahaa oo nooc kala noqday, soo wacaya: maxaa rabtaa? See tahay? Xaggeed joogtaa? Maasha Allah, waa kuu xiisay. Saa lacagta ugu faraqaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Weliba meeshuu jiray meel magaalo kale iyo dal kale ku noolaaye, safar deg deguu soo galay oo saan kuu arko waa kuu xiisa xabiibtay. Markaasuu hadiyo qaaliya oo aysan wallaahi weligeed filanayn Ilaahay ku siiyey. Marka walaalayaal, adinkoo muran gelin, adinkoo dood gelin, adinkoon dhihin waa idin nacdiya imaadan nicin, aayaadka Ilaahay la sheekaysta, suuradaha la sheekaysta, Ilaahay baa idin gargaaraya. Ma qof Ilaahay aayaadkiisa kaalmaystay ayaa cidi ka adkaan kartaa oo cidi dhul ku jidi kartaa? Waa maya wallahi. Suuraddaani sabab nusuul bay lahay, sabab bay kusoo degtay. Sababaha la sheegay waxaa ka mid ah rasuulka Ilaahay in dhowr iyo toban beri waxyigii ka go'ay.
Uusa Jibriil u imaan, imtixaan Ilaahay. Markaasaa habartii uu qabay Abulahab, Abulahabna waa adeerka Nebi Moxamed, aabihii buu la dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Abulahabna Suuratu Tabad baa Ilaahay ku sheegay isaga iyo naagtiisu kuwa inkaar qaba inay ahaayeen, qoys rasuulka Ilaahay colaadiyey oo meel walba isku daya inay ka saaraan bay ahaayeen. Xitaa labadiisa gabdhood ay qabeen waa usoo fureen ku xumayn dartood, waana adeerkiis. Subxaanaka yaa Rab. Abulahab iyo islaantiisii Xamaalatulxatab ayaa daba dhigtay Nebi Moxamed. Maalintii dambe u timid, Ilaahay waa ka indhasaabay, balse Abubakar bay aragtay. Markaase waxay ku tiri: "Awey saaxiibka? Baryahan waxaa la sheegay shaydaankii soo booqan jiray inuusan u imaan." Iyo ka wadaa Jibriil, subxaan Allah. Markaasay tiri: "Rabbigu uu sheegsheegaya waa nacay." Marka markaasaa Ilaahay soo jawaabay. Ilaahay uu sheegay Nebi Maxamed inuusan nicin oo ka tegin, wax badanna uu siin doono, laakiin xikmad baa laga lahaa. Marka Ilaahay adigina kaa tegi mayo, Ilaahay kuma nicin, Ilaahay wax badan buu ku siinayaa si aad raalli u noqotid. Suuraddaani kaalmayso. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: "Waduxaa." Allah wuxuu ku dhaartay, wowgaasi waa dhaare, barqadii qoraxdu markay soo baxdo, waduxaa, barqinkii waa waduxaa la yihahda. Marka noloshaadu dhan barqay noqonaysaa, barqacad, arrimahaado dhan waa iftiimayaan, arrimahaado dhan daaha waa laga qaadaya. Waduxaa walleyli idaa sajaa, habeenkii markuu soo galo. Waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Ilaahay wuxuu yidhi: Rabbigaa kaama tegin Nebi Maxamed, mana kuu caroon. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhire ayaa kaaga fiican adduunyada. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, Rabbigaa wuxuu ku siin doonaa wax iyo siismo aad raalli ku noqonaysid. Marka Ilaahay adna wuxuu ku siinaya waxa raalli ku noqonaysid. Suuraddan kaalmayso. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiima. Marka Ilahay wuxuu ka hadlayaa intaan islaantan iyo waxa la midka ah iyo waxyiguubase imaan soo Ilaahay subxaanahu watacaala ma xafiday nebigiisa. Alam yajidka yatiiman faawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadith. Horta intaada ballantaada soo gudbisan, nicmada Ilaahay ku siiye ka hadal, sheeg sheeg. Ilaahu saasaad ii gashay, Ilaahu saasaad i siisay, Ilaahu waxaasaad ii rumaysay hadda kahor, Ilaahu tanna hadda waa kaa sugayaan. Rabbi wuxuu yidhi: adoo agoona soo kumaana soo dumino, kumaana ilaalin, adigoo dhuminso kumaana hanuunin. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman faawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Adoo waxba haysan soo Ilaahay subxaanahu watacaala qani kaama yeelin. Waa adiga haddana waxaa lagula hadlaya Nebi Maxamed ha ku saabsanaato, laakiin macnaha waa ballaaran tahay. Markaasaa Ilaahay dardaaran siiyey. Daruuftaasoo kale cidda soo martay ha horjuumin qofka wax ku weydiisanaya, qofka miskiinka, qofka agoonka. Waama binicmati rabbika faxadith. Suuradaanan kaalmaysanayna iyadoo nolosha noo hagaysa insha Allah. Marka koobaad 40 beri baa akhriskeeda wadaysaa. Haddii aad doonaysid maal badan in Ilaahay gacantaada soo geliyo, 40 beri ayaa akhrisanaysaa Suuratu Waduxaa, maalin kastana 40 jeer. 40 beri oo min 40 ayaa Suuratu Waduxaa akhrinaysaa. Mar walbana ducadana ku khatimaysaa, maalin walba yacni: Allaahuma yaa ghaniyu yaa mughni agninii ghinan laa akhaafu bacdahu faqra wahdinii fa inii daalun wacallimnii fa inii jaahilun. Yacni Allah qanigaayow ee wax hodantinimeeyow ee wax kaafiyow, ikaafi kaafi iyo qaninimo aan gadaasheed faqri ka cabsanayn. Ilaahu i hanuuni, waa dhunsanahay, waa dhunsana dhammaanteed. Ilaahuna hanuuni. Ilaahu waxay bar, waxba garan maye. Ilaahu qur-aankaadana fahansiya asraartiisa kala duwan. Intaasaad wadaysaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku adag tahay, dadka culays, laakiin ogow faa'iidadeeda ballaaran oo weligaa cimrigaada kaa harayn. 40-kaa beri u dulqaada biidni Illah. Haddii aad doonaysid in Ilaahay ku ilaaliyo, ilaalo dhammaystiran, ilaalada madaxtooyada maqashay soo maa, ilaaladaa waa ka weyntaa kuwaas, waana ka asraar badan yahay. Haddaad doonaysa suuraddan waxaa akhrisanaysaa salaada subax kadib 7 jeer muddo 17 beriya. Ilaahay muraadyadaadu sahlaya. Haddii aad doonaysid xaajooyinkaada dhammaan in Ilaahay ku siiyo, Suuratu Waduxaa 7 jeer akhri. Kadibna aayadda shanaad, walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, waxaad akhrisaa 21 jeer, ku celceli. Kadibna waxaad tidhahdaa: Ilaahu asmaadaada ayaan kaalmaysanayaa ee muraadyadeyda ii sahal. Haddii aad doonaysid tan gabdhaha gaar u khusaysaa, raggana waa la soo gelayaan, guur deg dega. Anuu muuqaal si gaara uga warrami doono insha Allahu tacala jumcada soo socota haddii Rabbiga ogolaado. Guur deg dega oo aan soo daahin iyo qofka aad rajaynaysay. Suuratu Waduxaa waxaad akhrisaa 21 jeer. Gadaasheedna waxaad tidhahdaa yaa Rasaaq, magacii cajiibka ahaa ee Ilaahay ummad badan ku kaafiyey, 1100 jeer. Kadibna Suuratu Idaa Waqacat Ilwaaqica hal mar akhri. Ilaahay waa kugu irsaaqaya xalaashaas aad raadinaysid biidni Illah. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.